Musharax madaxweyne Maxamed Khaliif, Maxamuud Khaliif, taageerayaashiisa, ciidamada amniga, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane musharax, waxaan leenahay marka hore soo dhawow caasimadda ganacsiga, waa kugu soo dhaweynaynaa. Aniga iyo taliyayaasha ciidamada ee halka jooga iyo hay'adaha amnigu halkan waxaanu u nimi ma aha inaanu annagu ku soo dhaweynayno, waxaanu u nimi inaanu amnigaaga adiga iyo taageerayaashaada aanu sugno diyaaradda ilaa guriga aad ku degayso. Intaa annaga ka mas'uula diyaaradda ilaa iyo hoyga aad magaalada ka degayso amnigaaga inaanu muxuu ahayde sugno baanu halkan u joognay, ilaa xalana ka shaqaynaynay. Waxaanu jecel lahay taageerayaasha iyo musharaxaba inay nagala shaqeeyaan amniga. Magaalada waa magaalo xasaasiya, waad ogtihiin tan iyo saakay qof aan 50 jeer la baarin oo la iskriin garayn ma jiro. Waxaanu rabnaa dowladda muxuu ahay mudane Cabdiweli muxuu ahayde go'aankayagu wuxuu yahay inaanu muwaadin kasta oo wax xisbida oo han musharaxnimo muxuu ahayde la yimaado inaanu soo dhaweyno. Waa fikradda iyo go'aanka madaxweynaha, kaa ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa musharaxa iyo taageerayaashuba inay nagala shaqeeyaan amniga muxuu ahayde guud iyo kan gaar oo musharaxa oo aan mas'uuliyaddiisa aanu qaadayno. Waxaanu rabnaa musharaxu xafladuu tegi doonaa, meelo badan buu shirar ku qabanayaa, meelaha inay ka muuqdaan inaan muxuu ahayde wax isbedela ee systemkii amniga ee magaaladu aynu wax ku soo kordhin. Mar kale waxaan leenahay musharax soo dhawow. Taageerayaasha siday noola shaqeeyeen amniga noogala shaqeeyeenna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya ay gacanta noogu siiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Amniguna waa mas'uuliyad wadareede, guddoomiyaha gobolkuna ma leh, taliyo ku-xigeenka qaybta iyo saraakiisha kastoo halka joogtaana ma laha. Dhammaanteed waa inaynu ka wada shaqayno. Waxaynu rabnaa inaynu musharaxiintana soo dhaweyno, amnigana aynu ka shaqayno. Musharax horena waa sheegay, annagu roolkayagu wuxuu yahay inaanu amniga ka shaqayno ilaa intaa diyaaradda ilaa gurigiisa iyo taageerayaashiisaba. Intaa ayaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan inay salaamayaa. Waxa weeye dabadeedna waxa weeye musharaxu isagaa muxuu ahayde hawshiisa wadan doona, laakiin intaa inaynu isbaraarujinno unbuu muxuu ahayde arrintaydu tahay. Aad baan idin salaamaya.